One man one vote ma dhaceysa iyo ma dhaceyso? Horta waa dhece. Horta haddii ay waxaa qaadaysaan oo cilmi aa ku qaadaysaan, gabar waxaa la joogta looyarad ah oo idin sharaxday, sharaxaadaas horta wax ku faa'iidi lahaydeen. Laakiin aniga waxaan rabaa qaybka inaan ka tago. Horta dadka dhahay Puntland ha laga leexdo, Axmed Madow asaa dhahay shirka firi, Puntland ha laga leexdo. Dadka dhahay Axmed Madow asaa dhahay Puntland ha la keeno, dadka waxaa la keenan dhahana sababta u dhaa waa laga hadlaya inaad xanuujin. Haddii dadka haddii la dhaha meel hebel qof haddii la taabto iyo xanxanta qaban, sababtoo dadka waa la taabta. Aniga ninka iga hooseeya waana wada taabay, xataa si dadban oo reer ahaan noo taabto. Sababta waxaa dhahay reer koonfur, reer koonfur markii la dhahayo qofka Soomaaliga ah markuu reer koonfur dhahay, aniga reer waqooyi waxaan ku weyn, reer koonfur waxaan ku weyn inay nagu wada qabtaan. Laakiin dadka reer koonfur dhahay waxaa kaga fiican inay si toos u abbaaraan oo wixii calooshooda ku jiraan ay keenaan. Sababta ilahi wuxuu dhahay: "Inal munaafiqiina fi darki asfali min annaar." Munaafaqa waxbuu qarqariyaa mugta, waxbuu iska daba walaaqaa mugta. Laakiin annaga si direct u dhehnaa. Gabadhaas si direct waxay igu tiri dowladnimada Soomaaliya waxaa diidan Puntland. Annagaa hadda idin dhehen taageerada Siciid Cabdulaahi Deni iyo taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama aa quusateen ereyo waxaa jira oo meeshan daliil u ah. Axmed Madoobiya shal aa caayaysana maanta waxaa rabtaa in anagu dul amaantaan. Fiiri, ha waxyaaba waxaa jira idinka xataa ceeb idinku ah mugtaha. Waxaa jira marka waxaa erey aan kusoo celisaan idin sheega. Marka horta extension Xasan meel oo ka tirsan ma aqaan. Extension waxaa la horta aan hadda nin walba meel uu degan yahay contract, social contract ma haysta Xasan. Xasan mandatekiisa ma ku jiryaa ma soo ka baxay? Walaa horta hadalka iska sax. Idinka waxaa rabtaa inaa waa saxdaan, idinku hadalka idinka qaldeeha.
Qabado aan kuu soxo, 2022-dii bishii May la doortay, soo 2 sano uu joogaaba kaba yarba.
May.
Station looga hadlayo.
Maya, eeg, waxqabada wiikaadi halkan kaa saxo. Eeg, waxaa laga hadlayaa muddo kororsi waa xaaraan bay shalay madaxweynuhu yidhi iyo xulufadiisu. Madaxweynaha waxaynu ognahay inuu maamul goboleedada ama isteedada qaarkood u kordhiyay hal sano. Maantana wuxuu leeyahay hal sanoo kala qaata. Kow, waxaa eege waa kugu soo wadaa. Waxaa marka hore horta sharci darraa extensionkii shalay la diiday in maamul goboleedada la siiyo oo 2 sano la siiyo. Waxaa marka halkaa ka muuqata maadaama madaxweynuhu 2 sano uu bixinayo inuu isaguna rabo 2 sano extension ah oo waddankan uu yidhahdo doorashadii qofba cod baan ku gaadhsiinayna, Al-Shabaab baa la xoreynaya. Topicu saasuu darnaa. Marka ku soco, way ku jirtaa meesha.
May Walaal, horta shirkan madasha waa kaa qabta waxqabado.
Waaya. Waa kugu socon, waa kugu socon doonaa.
Shirka madasha May,
Waxqabada ku soco.
Waxa laga hadlay waa doorashooyinka.
Waay.
Maya, dee soo noqo. Gabar hadda maxkamad baa haysa mise qofka haysanayo?
Ikaadi, waxqabad baa dooda iskale. Hadalka waxqabad baa wata, hadalka waxqabad baa wata, u daaya, waxqabad baa hadalka wata.
Idaay, idaay. Qurxunaay ugu kalsoonaa inaad ugu kalsoonaa. Horta mid idin sheegaa marka waxa waaye waxa isku qaldeed. Horta fiiri, xataa wax ma dhegaysataan. Wasiirka arrimaha gudaha inta soo baxay oo dhaa waddankan madaxweyneyaal ma ka jiri doonaan, hal madaxweynaha ka jiro. Dadkan hadda aa maanta aa wada wadaan waxa ay dhibsahayaan oo hortooda laga dhigo xitaa governayaala laga dhigay, ama aamin ama ha aamin, belief idinka idinta, laakiin governor laga dhigay. Governor markii meel loo magacaabane madaxweynaha waana u kordhi karaa waana ka dhimi karaa. Horta taas iyowlo idinku helin. Annaga waxaan ka hadlaynaa sharci. Sharciga aan ka hadlayna waxay dhaw annaga ka hadli mayno wax dhici doono ila alle, wax dhici doono ilaah iska leh. Xasan hadda mandatekiisa ku jiraa. Okay, maxaa marka meeshaan noo yaalo? Meeshan waxaa noo yaalo, waxaa jira horta waxyaabaha daaya Xasan laga lehleexiyo nama lehleexsaayan inaanu wallahi meeshan qaar dad igala doodayo, had wiil iga hooseeyo iyo nin iga koreeyo, dowladnimada maba yaqaaniinba total mint. War qofka bini aadanka ah markuu madax xisbi marka waddanka jiro ama madax ama group oo ku jiro, groupkaas mandatekooda waxay qaataan ayaga iska leh. Deen cafinta Xasana iska leh, nafar la sheegan kara ma jiro. Cunaqabateynta hubka Xasana iska leh, nafar la sheegan kara ma jiro. Sabab waa idin sababeha. War dukumentiga geli maanta Xasan markii wax laga wareejiya hadda, for example.